D5 oo dhan baa matalaa caawa, ma fahanteen? Iyo Soomaali oo dhan baa matalaa, ma fahanteen? Marka arooskan waxaa noqdo arooska ugu saameynta badan geyga Soomaalida, insha Allah. Dee waxaad maqli jirteen Cilmi, Leyli iyo Qays iyo Cilmi iyo Hodon ya.
Cabdifataax iyo Unsi.
Haa, Iftaax iyo Sacdiyo waxay noqon doonaan jacaylkii koowaad ee guulaystay, insha Allah. Waqti yar baa xalfadeena nooga dhiman, ma fahanti taliya? Ay ka jartaan suudad mataqaanaa Nairobi.
Mario.
Keliya Ee laga jarto suudadka ugu quruxda badan, officialka ah, casriga ah, khatarta ah laga helo Wismario wuxuu ku yaalaa Ibgaarayaasha soo
Ismario. Ha, Ibgaara 1 buu ku yaalaa.
Buu ku yaalaa. Ninkaas laga warhaya, asxaabey, waa nin maasha Allah.
Laba Ibgaaro, weliba Ibgaara 2 iyo Ibgaara 1 ba xaruntiisu way ka wada furan tahay. Toonka xaruntiisu way ka furan tahay.
Majaraha intuu ku yaalaa lee majaraha u sheeg.
Timajarahan wuxuu ku yaalaa 8 Street.
Undergroundka hoose.
Undergroundka qaybta hoose.
Oo Binu Cali oppositekiisa, insha Allah.
Baraada haddaada jaran hadda imow, hadda iyo berriba, ma garat?
Abuu tigida sidaa camal le war tigida waqtigii la qaadanaya ilaa shalay ilaa daraada eed qofka tigida xilligii soo weydiinayaa waa.
Sheekadii tigidka Sheekadii tigidka way dhammaatay.
Qofka hadda soo kacay.
Caruus.
Waa goorma aroos? Arooska waa hadda, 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 just now, just now. Hadda diyaarinta ku jira xaqiiqatan. In badan baa been idiin sheegay, laakiin caawa xaqiiq. In badan baa baraakida ku samey, laakiin caawa waa dhabti, insha Allah. Dhulbaante malcasuuma, Dhulbaante malcasuuma, Dhulbaante iska dhaaf, Soomaali Ibra qabiil ay leedahay waa casuumaya caawa, insha Allah.
Soomaali oo dhan.
Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo soo qoro, congratulations soo qora, asxaabi. Mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Sacdiye iyo Cabdifataax.
Caawa, just now, just now, caawa Paradise Hall, Paradise.
Qof walba oo murtile nabad, qof walba oo murtile oo halkan ku jira ama erayo qori kara, caawa qoraalka ha kaga qayb qaato. Erayo qurux badan oo murtiha soo qoro. Halkaana heestaa ka sii wadno.
Soo qaada.
Wada nolaado nabad kuwaara, wada nolaado nabad kuwaara, weynaha waxaad weydiisataana kaa waayinina.
Ilaahay baa weydiista.
Weynaha waxaad weydiisataana kaa waayinina, waayaha adduun warwarli kumara kumara wanaag.
Laa ilaaha ila Allah. Caawa qof kasta oo isoo heesi kara waa inuu isoo heesaa, ma fahanteen? Waa habeenkeygii caawa. Ifrodhagaasa one day la yiri. Caawa waa habeenkeygii, waa maalinkeygii, ma fahanteen? Marka halii kalka iga jeedtaa lahadal.
Maadaama hal hees oo lamaanahaasa ku taageeraynaa qaadnay, Sacdiyana waxaan leenahay waan ammaanaynaa. Qoyskaad ka dhalatiyo qolkii aad ku ababtiyo qaali hooyada iyo qumanihii ku dhalay baa qaladkaa ilaasho. Waad qiimo badantoo Alla qaadiraa oge qalbigiisaad ku taallaa.
Laa ilaaha ila Allah. Carabka yarka adhade.
Qurux lama wadaagee nafti kugu qabowdoo qalbi lulo inaad tahay baan Sacdiya caawa qiraynaa.
Caawa Qiraynaa anagoo badan oo ama ogaadeen ah.
Waan ku wadanaa.
Oo Absamo ah, Absamo.
Waan ku wadanaa magacyo badan: Sacdiyo Dhool.
Daaro. Sacdiyo Dhool.
Sacdiyo Dhool, Mrs Unsi, Gobaad, Geel Xaraysan, Indhadeeq.
Laa ilaaha ila Allah. Qalbi roon, indho roon, boqoradda hablaha, boqoradda gabdhaha Soomaaliyeed.
Anoo Nairobi Naga baxaya daal keli ah.
Bureeqo. Laa ilaaha.
Yaa walaa asxaabi, hawl baa qabana anoo Nairobi joogna, dhididka naga baxaya fiiriya.
Nairobi qabowgeeda.
Nairobi oo barafa, yani waxaa ku dareemaysaan hawsha keliya aan maanta qabanay iyo dadaalka aan muujinay.
Waa mida kale, asxaabi, waxaan u mahad celinaya wallaahi asxaabteeda aan aad u jeclahay ee mar walba i garab taagan, ee hil iyo hoob ila garab taagan.
Libaaxyada ah.
Libaaxyada ah, aan wax wada cunno, wax wada goosanno, ee i garab taagan mar walba. Ani sideedaba qabiil ma qori, qabiil ma qori. Qabiilka aan ku dhashay in aan sheegto oo moogtahay litacaarafu uu Ilaah yidhi, in aan sheegto aan ku faano mooyaane, Dhihi maayo ina hebel iyo ina adeerkay weeyaan hebel. Asxaabtayda oo dhan nin ina adeerkay ah oo ina adeerkay aan ahaan u wato ma jiro. Nin walba, nin kastoo aan isfahano, Hawiye, Daarood baan wadaagnaa, ma fahamti? Marka qof aan isku jifanahay oo weli aan saaxiib la ahay oo la socday lama sheegin. Marka waxaan leeyahay asxaabtayda ee jecel, ee garab taagan, ee ii dhiidaysa, ee farxaddayda ka talisa, ee mar walba ilaa xataa la'aan i garab taagan, ee heliyo hoob ila garab taagan, waxaan leeyahay abaalkiina ma gudi karo, laakiin maalin waxaa leeyahay abaal rag baa iskale. Maalin maanta ahayn baa insha Allahu idii gudi doona abaalkiina. Waxaan kaloo mahad celinayaa tolkayga, my family. Maanta heerka aan taaganahay Ilaahay kasoko soo gaarsiiyey. Eedayaashay, maamuus iyo sharaf Ilaahay ha idin siiyo, Ilaahay jannatul firdowsa ha idinka waraabiyo. Adeeraday mar walba i garab taagan oo heliyo hoob ila garab taagan.
Taageerayaasha.
Run ahaantii ma u mahad celin karo maanta intaan dhaho inta qofkii wax ii qabatay uma mahad celin karo. Soomaali oo dhan baa ii kacday. Waxaan leeyahay Soomaaliyay, madaxaad ii saaran tihiin. Insha Allahu inuu Ilaahayna asturo oo magacayga iyo sharaftayda iyo sumcaddayda iyo reerkaygana aan kor u qaado baa insha Allahu balan yaa idinka qaadayaa. Waxaa balan idinka qaadayaa wejigaad igu barateen maanta in aanan iska bedeli doonin, insha Allah aan ku gaboobi doono hadduu Ilaahay idmo, aana wax dhaliila annakayga ka imaan doonin insha Allah. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dadka qurbaha jooga ee faaniskayga ah, eedayaashay, maxaa la dhahaa, habreerahay, walaaladay, maxaa la dhahaa, faaniskayga mar walba garabkayga taagan, maamooyinka waaweyn ee moogtahay maamuusta leh oo hooyooyinka la eg ee qiimaha iyo qadarinta wanaagsan ee soo xiriiriya mar kasta, aad baan u jeclahay. Run ahaantii saad ii garab istaagteen, arooskayga ii garab istaagteen, run ahaantii mar walbana ii garab taagan tihiin baan idinka mahad celinaya. Caawa farxadda aan caawa faraxsanahay Ilaahay ka sokow idinkaas sabab u ah. Waxaa kaloo u mahad celinayaa 210,000 oo followers oo maanta garabkayga taagan oo taageere ii ah oo maanta run ahaantii ii mahad celinaysa mar walba oo ii congratulation ii soo qoraysa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo u mahad celinayaa fanaaniinta i garab taagan caawa ee wax kharash iga qaadanaynin, ee wax lacaga aan ku bixinaynin, ee mar walba ii garab taagan, farxaddayda iyo horumarkayga ka talinaya. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa tiimka dhaantada ee mar walba farxaddeena jecel, ee mar walba quruxdeena jecel, ee mar walbana garab taagan, caawana heeganku ah inay masraxaas shidaan, tiim Tawakal. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan qof kasta oo maalin abaal ii galay oo garabkayga taagan. Waan u hayaa aniga oo baahan qof maalin i dharjiyey, abaal baan u hayaa. Iska dhaaf qofka wax i taray.
Gobonnimo.
Run ahaantii waxaa kaloo u mahad celinayaa inta qof ee YouTube-kayga subscribe-ka 40,000 soo gaarsiiyey heerkaas mudan mar walba inaan u mahad celiyo, ayagana aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo u mahad celinayaa walaalkay qaali, garabkayga, saaxiibkay, qofka keliya ee maanta Soomaali oo dhan i baray, Ridwaan Isaaq, oo maanta magaca aan leeyahay Ilaahay ka sokow ii yeelay, Ridwaan Isaaq. Waxaan ku leeyahay walaal, thank you. Farxaddan aan maanta aan ku faraxsanahay adiga ugu wacnaa, aad baan kuugu mahad celinayaa. Run ahaantii wareysigaad maanta i wareysanaysay, haddii aan u malaynayo inuu maanta guushan aan ku gaarayo, mar horaan kuu imaan lahaa saaxiib, aan kuna sheegan lahaa. Run ahaantii saaxiib, kuma ilowsani, waan mashquulay ma ahane, kuma ilowsani saaxiib. Mar walba waa nin aan iska warhayno, waa nin xaaladda guud aan iska warhayno, iswacno mar walba. Saaxiib, thank you baan ku leeyahay, aad iyo aad baan kuugu mahad celinaya Ridwaan Isaaq. Magacaa iyo muuqaaba ha jiro. Maanta inta ku taqaana in ka badanna waxaan ku rajeynayaa insha Allahu in aad baran doontid. Waxaa kaloon u mahad celinayaa Kaafi Dheere, Kaafi Cabdi, kaamirmaanada khaaska ah. Waxaa kaloo u mahad celinayaa Asad, ninka keliya ee garab taagan ee kaamirmaankayga ah.
Caawana arooska.
Caawana arooska kala wada. Waxaa kaloo u mahad celinayaa Abtiyo. Waxaa kaloo u mahad celinayaa MK, waa asxaabteeda khaaska ah. Waxaa kaloo u mahad celinayaa, maxaa la dhahaa, Cabdiraxmaan. Waxaa kaloo u mahad celinayaa maxiiskayga Arooska alaabta ila gaday, ila socda, guriga ila jooga, ilaa hadda garab taagan, Cabdisamed, ilaa sheekada bilowga ahayd ilaa haddana garab taagan. Waxaa kal haddaan maanta dhawaan hadlaya haddii
Lama soo koobi karo, lama soo koobi karo.
Eedayaasha qaali, eedayaasha macaan, eedayaasha farxadeeda ka taliyey, eedayaashay nacabka iga tiiriyey, eedayaashay
Caawa dad ku haya macaawa waa caawa arooskii.
Run ahaantii arooska caawa waaye. Inta 2000 bay daawanaysa, 300 asxaabe. Caawa waa hamba, caawa arooskayga weeye.
Sacdiye iyo Cabdifataax waa Mudane iyo marwadiis caawa.
Sacdiye Cabdifataax. Meherkayguna wuu dhacay, maanta wuu dhacay. Run ahaantii qof kasta oo gift ii soo diray maalin, xitaa ubaxa ahaatee, wallahi waan u mahad celinayaa 100%. Thank you very much baan leeyahay, aad baan ugu mahad celinayaa, congratulation baan leeyahay. Wallahi nio ani haddaan dhaho qof kasta maanta u mahad celinaya, Cabdiweli Akhyaar, waxaan kaloo u mahad celinayaa.
Thank you, thank you.
Waxaa kaloo u mahad celinayaa, koolal baa idhibaya, raalli ahaada, waa maqashaanaa filaya. Waxaa kaloo u mahad celinayaa run ahaantii gabdhaha abtiga u ahaa ee guriga quruxda badan ila goglay, alaabta ila soo gaday, hawsha ila dhameeyey, i garab taagnaa ilaa haddana i garab taagan.
Soomaali oo dhan.
Waxaa kaloo u mahad celinayaa eedaday Raaxo, Aabbo Nuur, hooyadii macaan, hooyo Milgo Xakaar, Milgo Maxamed Cabdi, Cabdinuur, Milgo Xakaar. Farxaddan iyo noloshaan aan maanta ku kifaaxaayo hooyadii sababtu ahayd. Asxaabey, kol bay dhibay, cafan, kol bay dhibay, raalli ahaada. War dad baa xilligan invitation isoo weydiinaya, soo wacaya, ka waran. Dad baa xilligan invitation isoo wacaya hadda kolka waxaa
Khadkas bis ma shaqeynaya haddaad diyaarad saara gebigiisa. TikTok ugu shaqeynaya.
Dadka way tagayaan.
Isma lahan, isma lahan.
Asxaabay, raalli ahaada, asxaabay.
Simikaarka waa.
Asxaabay, raalli ahaada, call baa idhibay. Dad baa xilligan invitation soo weydiinaya, wallahi madaxa xumnay. Asxaabay, dad baa xilligan invitation soo weydiinayo. Xilligan xilli invitation soo weydiiye ma aha.
Soomaali oo dhan lama gaarsiin karo, raalli ha noqdaan dadkaas.
Raalli ha noqdaan walaalayaalo. 300 oo kaar baan sameeyey, 300 oo kaar baan sameeyey.
Badnaayeen wallahi.
Ka badan wallahi.
Ka badan. 400 ay gaarayeen, 400.
Iyo 200 oo meher ah, ma fahanteen? Marka walaalayaalow, haddii waxaasoo kaar ah markaas haduu si loo xakameyn lahaa Ilaahay baa og, ma fahanteen? Dad badanoo fans aan siiyey kaara, dad badanoo asxaabaan siiyey, dad badanoo family aan siiyey. Marka hadda waxaan gacanta ku hay male, waa xilliga arooska, waa isku diyaarinaya xilliga. War asxaabey, aad baan idinku mahad celinaya dhammaan. Ma soo koobi karo qof walba oo abaal ii galay maanta, abaalkiisa ma gudi karo wallahi. Soomaali oo dhan baan dhihi karaa waa i kacday. Ilaahay khayr ha idin siiyo, Ilaahay jannatul firdowso ha idinka waraabiyo. Qof walba wuxuu bixiyey Ilaahay wax ka khayr badan Ilaahay ha ugu bedelo. Qof walba suu ii garab istaagay, iigu daalay, farxad iigu muujiyey, inuu Ilaahay maalin uga farxin doono u rajeynaya insha Allah. Caawiya arooska dhammaan waan idiin duceynayaa. Qof kastoo iga dambeeyo iskaabula-ana waxaan ugu duceynayaa inuu aroos raaxa leh uu ku qaboobo, uu ku dego, inuu Ilaahay siiyo insha Allah. Ilaahay annaha iga dhigo qof mas-uuliyaddiisa guta oo aanu ku fashilmin oo noqonin nin haddee hal bacaad lagu lisa ka dhiga arrintii.
Amiin, amiin, Dareemaysaa culays mas-uuliyadnimo inuu ku fuulay ilaa hadda, ilaa maanta meherkii, ilaa hadda inuu culays ama dareemaysaa inaa mas-uuliyad qaaday yaa?
Zaid, zaid, Mas-uuliyadda koowaad aan qaaday waxaa koow ka Cadsimadow, waxaa koow ka ahayd maalinkan meherka, maalinkan u istaagay arooska.
Arooska.
Oo qof walba kaar uu iga sugayo.
Wallah uu dhib badan.
Faamilka ay sugayaan.
Wallah uu dhib badan.
Oo asxaabta ay sugayaan. Maalin kasta mas'uuliyad dareema.
Asxaabta, hal mid baan rabaa inaan u sheego. Horta waxaa la yidhi nin xil qaaday eed qaad.
Xagga hoose.
Mahmaahdaas, nin xil qaaday eed qaad. Marka Cabdifataax wuu dadaalay.
La hadal khayr u sheekay.
Cabdifataax wuu dadaalay. Waan daalanay kursi. Cabdifataax wuu dadaalay. Dee intii, ma garanaysaa, uu kaarar sameeyey ama uu yisiri dadka bulshada way ku filnaan karaan, wuu dadaalay. Laakiin dee walaalka kaar ama invitation intaad weydid oo haddoo kale aad soo wacdid oo waqtiga uu dhammaaday, xilligii asaga uu isdiyaarinayay, waa ogtiin inuusan invitation gacanta ku hayn. Invitationka waxaa loo dhiibay dhalinyaro. Dhalinyaradii waxaa la yidhi qaybiya. Markii ay dhahaan wuu naga go'ay oo Cabdifataax dib uu dad u soo wacaanba, si hoos hoosuu xitaa qaar ugu samaynayay kale, ma garateen? Marka yacni ha eedaynina, nin xil qaaday eed qaad, waa dareemaysaan. Walaalkiin ha uga xumaanina, walaalkiin ha uga xumaanina. Waxaa samaysaan intuu dadaali karay uu dadaalay. Maalintuu arooskaa u istaagay ilaa maanta, yacni wuxuu dareemayaa hawl aad u fara badan. Xil weyn buu qaaday. Ha, waan kiusigaana balbieriga ha. Meeshaan waa meesha ugu shidan oo dhalinyaradu ay jecel yihiin inay ka jartaan ama dhalinyarada lagu qurxiyo, fanaaniinta ay ka jartaan ama dadka caanka ay ka jartaan. Aad bay u shidan tahay, saa ujeedaan, aad bay u qurux badan tahay. Weli laisma gaarin. Waa kan mas-uulka meeshaan dhisay, waa kana oday bahal weeye, waa libaax libaax dhalay, waa lejan. Markaa la soo yaaca dhalinyaro. Ras we ras, ongea hapo bana, unasemaje?
Poa sana.
Sawa, salamia hao watu. Hao watu ni mingi bana.
Oh, iko ndani. Iko ndani.
Sema wote kuja hapo. Marka yacni maadaama xilkaas uu qaaday, yaan la eedayn walaalkeen. Uu dadaalay intuu dadaali karay. Asxaabta soo wacaysa waxaan idin leeyahay dulqaata, dulqaata, raalli noqda. Qof kastoo jeclaa inuu arooskaas ka soo qayb galo ama xafladda quruxda badan walaalkeen iyo walaashiin, qof kasta oo jeclaa inuu ka soo qayb galo, waxaan leeyahay raalli ha noqdo. Haddii kaarku kaa go'ay, ha xumaanin, niyadda waxun ha ku qabsanin, ha isdhihin Cabdifataax wuu ku xumeeyey, ha isdhihin taleefonka muxuu kaaga qaban laayahay. Wallaahi bilaahi, runtaa idiin sheegayahay. Aroortii baa soo kacna, labadeeda indhood se u guduudan yihiin fiiriya. Aroortii baa soo kacna, ilaa hadda hawl baan ku jirnay. Ninkan asaga xiniyihiisa fuulay, wax walba asaga qabsaday, gacantiisa ku qabsaday. Dadka garab taagan uun waxay ku garab taagnaayeen in, ma garanaysaa, lasoo gacan qabto xoogaa, yacni caawinaad, laakiin inta kale asagaa xiniyihiisa ku dhammaystay iyo ragnimadiisa. Usoo hambaliyeeya Ilaahay.
Lilian John. Uliosha customer wawili.
Arooska waa goorma? Arooska waa caawa. TikToka kamiina soo daawan miyaa meherka iyo, ma garanaysaa, asagii Sacdiyo isqabo si fiican oo qurux badan laabta isu gelinaya?
Soo kuli mariya. Guys, aad u mahadsantihiin. Runaantii 200 2000 meeqana daawanaysa?
2400.
105. Bismillah. Goor baa igu dambeysay inta ay daawata mataqaanaa?
Leegta wada midda kale.
Maalmihii ugu horreysay aan soo
Leegta bal 150 ku tuura, 150 ku tuura leegta.
Ogaadeen iyo Mareexaan badan dhala. Insha Allah Ilaahay naga dhigo kuwii tarma ee baraara. Isu duceeya.
Labadii aan kala maarmin, ubaxyo jacaylna isku lulaya, lamaaneeya noloshooda, lamaaneeya, lamaaneeya noloshooda. Asxaabey, soo duceeya. Marka midda kale waxaa dhahdaan wiil buc, gabar buc, caano wiil iyo caano baa la dhihi jiray. Ducada halkaa ka soo kaaba. Reerkii lagu nasto oo lagu nagaada Allah ka dhigo, kuwii isku soo roora oo isku sii raaga.
Dad baa xaasideen ah warniyo.
Oo weliba isku raaxaysta Allah ka dhigo.
Markay wanaagsan yihiin caasimadow, 100 qof markay wanaagsan yihiin, 10 qof waxaa ku jirta cadow ah oo xun.
Bini'aadanka o dhan baa saasa.
Dad kommentiyaasheeda anuu aqriyaa. Dad baa waxay soo qoraan video aan soo post garaynaa kowdhe.
Kuwaan intay wada joogi doonaan yaraa.
Adduunku see maahan toddobada beri, toddobada beri oo Ilaahay uu sameeyey.
Kuwaasaas ku waara, kuwaasaas ku waara.
Toddobada beri oo Ilaahay, 7 dayskaas isku mid maahan. Maalin waa maalin farxadeed, maalinna waa maalin murug.
Waa maalin
Sida toddobadaas beri aysa same-ka u ahayn bayse bulshaduna same u ahayn. Waxaad arkaysaa qof xun, waxaad arkaysaa qof wanaagsan.
Dad noo duceynaya arkaysaa, dad farxadeena rabaa arkaysaa, dad arooskeena tiigsan lahaa baa arkaysaa oo yani dhibsanaya inta yaraan kala maqannahay bis ah, dhahay mar walba isguursada, maxaa isguursan laadihin dhahaya jira.
Marka qofkii xumaa qofkii xumaa waxaad ku iloobaysaa. Oo farxaddiina jecel.
Oo farxaddeena jecel. Dad waxaa jira oo dhahaya labadan sidan waaye, kolba wax naga sheegaya ceeb iyo fadeexo, gabadha Soomaaliyeed ee walaashood ah ceebeynaya oo ceeb la raadinaya, ninka walaalkood ah mar walba caynaya oo xumaan la barbaaraya. Qof kastoo horta social media soo gala oo caan noqda, dulqaad baa looga baahan yahay inuu ku joogo social media. Qof kasta hataa haddii lagu xagto oo lagu maago, aniga waxaan usoo jeedinaya dadka inay shibka iskaga dhahaan. Aamusnaantu waa jawaab aad u qaali ah.
Sababtoo ah Dadkan hal midaa u sheegaya. Tusaale hadda dadka Sacdiyo kale xumaatada ama negative waxyaabaa kasoo sheegaya, dabeecaddeeda ma yaqaanaan, dhaqankeeda ma yaqaanaan.
Ma yaqaanaan. Qof ka qalbi fiican
Inay qof wanaagsan tahay, qalbi wanaagsan tahay. Wallaahi Sacdiyo way qalbi wanaagsan tahay, waa maskiin, way qalbi jilicsan tahay.
Wallaahi qof ka qalbi fiican. Qof kastoo maanta bartana waxay ula dhaqantaa qof intaasoo sano isyaqaanay camal.
Ha yani Nafteeda intaysa sharfin oo isa wanaajin bay bulshada jeceshahay inay wanaajiso. Marka qofkaas aad aqoonta u lahayn haddaa xumaan ka soo sheegtid, wallaahi dembi baa jiidatay, ma garat? Iska ilaaliya.
Inta xun inta wanaagsan baa ka badane.
Ku ilow.
Inta wanaagsan baan ku iloobaynaa.
Exactly. Toddobada maalmood ma sinna.
Noo soo duceeya dadka naabaarayo.
Sidoo kale Dadkuna ma sinna.
Dadka naabaarayo, dadka ducadeyna ha ka badato.
Ha la soo duceeyo.
Turn off. Asxaabey, aada u mahadsan tihiin dadka quruxda badan, qiimaha wanaagsan, sharafta leh, waktigooda isiinaya, waktigooda qaadanaya, aad bay u mahadsan yihiin na dhegaysanaya. War caawa habeen taariikheed, caawa taariikh weeyaan, taariikhda baal doola baan ka galaynaa insha Allah. Marka asxaabey, waxaan idinka codsanayaa dee wiilkiinaan ahee, wiilkiina kor u qaada caawa, kor u qaada, ma fahanteen? Cirka gaarsiiyo, cirka adduunka oo dhan, adduunka oo dhan maantana gaarsiiya. Ninkii Soomaalina matali lahaaba insha Allah, ma fahanteen? Ninkii Soomaalina matali lahaaba insha Allah. Marka wiilkiina kor u qaada caawa insha Allah. Nala socda, farxadda nala qaata.
La hadal, la hadal dadka.
Nala socda, farxadda nala qaata. Waxaa la dhahaa nala jooga. Caawa wey arooska, caawa, caawa. Dad baan soo weydiin caawa miya aroos.
Asxaabey, sida quruxda badan oo qiimaha iyo sharafta leh oon idinla socodsiinayna wax walba, waqti walba live idiin soo gelaynaa. Aroosku xitaa intuu socdo waxaan idiin samaynaynaa dad khaasa oo live-kan gacanta ku haya oo maamula, oo asxaabteenna meel walba ay joogaan ama dadka Soomaali weyn meel kasta ay joogto halkaa kala socda. Waxaad samaysaan marka si qurux badan, shaashaddan 39 ay maraysaa, waxaad gaarsiisaan 50, 50 ku tuura, 100, 150 ku tuura, gacanta fura. Hambalyaday ka mid tahay, waxay ka mid tahay ka qayb qaadashada arooska walaalkiin iyo walaashiin Sacdiyo Dhool iyo Cabdifataax. Live-ka ha ka bixina. Macal socodkaan ku soconnaa, shaqo badan baa noo dhiman. Ani hadda timajar baan gelayaa, inaan fariistaan rabaa. Marka kolley markaas waan iskaga baxaynaa, laakiin live-ka un waxaa muhiima markaan xagga tagno oo arooska uu socdo, markaas aad u qurux badan oo aad u muhiimsan in la idiin hayo si qurux badan oo aad wada daawataan Sacdiye iyo Cabdifataax oo wada jira si qurux badan, markaasaa muhiima. Marka insha Allah waxaad samaysaan, waa idinkugu dadaalaynaa. Arooska ma caawa? Ha, arooska waa caawa, arooska waa caawa. Meherkii maantuu dhacay. TikToka waxaad ka soo daawataan video qurux badan oo Sacdiye iyo Cabdifataaxaan kasoo duubnay, ayagoo ma garanaysaa mudane iyo marwadiisa aad u faraxsan, dareemaya dareen gooniya. Qof Kasta oo dhalinyaro ah oo iska abulaan Allah ka saaro. War ducada aamiin soo qorta dee dhalinyaro. Ragow, rag badan oo saaxiibaday oo halkan ku jira, waxaan leeyahay aamiin soo qora, Ilaahay idinka saara xaaladdaas. Rag badan oo gidaar cidla ah riixaya, gidaar cidla ah oo maran riixaya, Allah idinka saaro. Cabdifataaxna dee insha Allah Ilaahay ha aqbalo. Maanta dhabarku iga dharbaaxaye inaan ku xigsado waa igu xigtaa buu yidhi. Marka Ilaahay igu xijiyo. Wallahi waa daalna, wallahi saaka saa u soo kacnay, in yar xitaa maana nasan. Waraa jaanis yar oo meel intaa ku fadhiisanay ma garanayo ilaa saaka aan xitaa nasiina yar ku dareennay. Walaa aroosku waa hawl, bismillah. Laakiin waxaan leeyahay qof kasta oo hawshaas inta maray ku guulaystay, marwo mudanahaaga ku dadaal, wiilow adiguna marwadaada ku dadaal oo gacanta ku hayso. Waad dareemaysaa hawshaa ka marteen. Laakiin ragga qaar waxaa jira intay hooyadood iyo aabbahood inta u guuriyeen si raaxala aroos ku galay, la yidhi waryaa suud baan kuu jarnay, kaala soo xiro, saaxiibkaas soo wada suud u soo xiro, kaalay arooska keen oo waad aroos gelaysaa imow. Ninkaasoo kale weeye ninka gabdhaha ciyaarta ku fura, laakiin nin hawl u maray ciyaar kuma furo sida xaqiiqda ah.
Dadka imaanayo nidaamka ha ilaaliyaan. Dadka hadda daawanayo arooska invitation-ada haysto, Nidaamka ilaali walaale, ma fahantay?
si qurux badan.
Security meesha, security adag baa jooga, askar baa joogta, dad boksayaal oo waxaa jira, maxaa la dhahaa, bodyguardayaal baa jooga. Marka hadhow haddii wax lagu yeelo aroos.